Runtii masiibo weyn baa halkan ka dhacday. Waa markii labaad ee magaalada Wajaale dab aad u xooggani ka dhaco muddo 5 sanno gudahooda, iyadoo dabkani weliba uu ka khasaare culus yahay sida muuqata khasaarihii dabkii hore, oo eeriyadan dabku uu hadda ka kacay ay tahay eeriyadii jimladleyda, oo dad badan runtii hantidii hore ka badan sida muuqata ama aynu xogta ku hayno khasaare soo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo gurmatay dabkan iyo masiibadan xalay magaalada Wajaale ka dhacday, oo ay ugu horreeyaan ciidanka debdemiska qaranka ee naftood hurayaasha oo taliyahoodii halkan joogo, Ilaahay magaciisa ha raajiyo, oo dhibaatooyinka dabkani sababay ee qarankeenna uu ku sababay, haddaanu isaga iyo ciidankiisaasi joogin, khasaare nafeed iyo maal oo intan ka badan ay dhici lahaayeen. Ciidamada kala duwan ee uu taliyaha u yahay ee ka soo gurmaday Boorama, ee ka soo gurmaday Gabiley, ee ka soo gurmaday Hargeysa, dhammaantooda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale ciidanka inooga soo gurmaday dowlad deegaanka iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada kala duwan iyo shacabka runtii xalay oo dhan u soo jeeday sidii dabkaa loo xakamayn lahaa ee masiibada intaa loogu koobi lahaa. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu cawad khayr qaba uu siiyo dadka halkaa hantidooda ku waayey. Waa khasaare aad iyo aad u adag. Dadka qaar baa jimladdii iyo tafaariiqdiiba goob u wada yaalleen oo maanta bannaan runtii u eg. Waa khasaare aad iyo aad u culus. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo uu ugu beddelo wanaag. Shacabka guud ahaan reer Somaliland waxaan ugu baaqannaa in dadkaa la garab istaago oo lagu caawiyo sidii runtii loo gacan qaban lahaa. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu inoo fudaydiyo. Marka intaa laga yimaado, arrinta aannu ku baaqannaa waxa weeye arrimaha noocan ah looma baahno maalinta iyo labada iyo saddexda cishe arrimahani qodan yihiin in sawirrada la badiyo, hadallada la badiyo, dabadeedna halkaa lagaga dhaqaaqo. Waxaynu u baahannahay inay noo noqdaan cashar sida inta ugu fudud. Iminka suuqa aynu hadda joognee baaba'ay, dhibaatadaa uu taliyuu ka hadlayaa intan badbaadayna waa ta ka jirta. Dee yaa loo sheegaya? Cidda loo sheegaya qofka koowaadee mas-uuliyaddu saarantay waa ninkaa walaalkii oo meheradiisii baaba'day arkaya ee isaguna iminka dhibtii dhex fadhiya. Saacaddan aynu joogno baynu u baahannahay inuu isagu dubbaha qaato oo dhibaatadaa halkan ka dhacday uu gacantiisa ku xalliyo oonu dawladba sugin. Taliyu waa idinkaa arkaya, wuxuu sheegay berendihii halkaa ku yaallay ee labada sakadood u dhexeeyey inuu qaybta ugu weyn ku leeyahay dabka halkaa ka dhacay. Waa idinkaa arkaya iminka soo jeedka oo kaa kii ku lamida baa ku yaal. Waa inay saacaddan baa dubbaha qaataanoo dee iska furaan, haddii kalena runtii dee dawladdaa furi doonta. Waxaynu u baahannahay inaynu arrimahaa runtii si deg dega uga feejignaanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinkaa soo noqnoqonaya inuu inaga badbaadiyaynu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba dadkaa dhibtu gaadhay aan ugu ducaynaynaa. Waxaanan ku baaqannaa cid kasta, hadday tahay dawlad, hadday tahay ganacsato, in dadkaa la garab istaago.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.